الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalqadeennii labaad oo aynu kaga hadlayno fadaaisha ay leedahay sadaqadu, gaar ahaana bisha Ramadaan iyo fadaaisha dheeraadka ee ay leedahay. Fawaa'idka sadaqadu ay leedahay iyo waxyaalaha diintu ay u ballan qaaday waxaa ka mid ah maalinta waxa weeyaan qiyaamaha ee qoraxdu ay soo dhowaato ee qof kastaba dhididkiisu uu qarinayo, dadkuna ay rafaadsan yihiin, waxyaalaha qofka badbaadinaya waxaa ka mida sadaqada. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa: sabcatun yudiluhum allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluh. Rasuulku wuxuu yihi toddoba Ilaahay harhkiisa ayuu u hadhaynaya maalinta waxa weeyaan hadhaanu jirin ilaa harhkiisa mooye. Toddobadaa rasuulku wuxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam: warajulun tasadaqa akhfaa xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Nin waxa weeyaan sadaqo la baxay uu qariyey ilaa gacantiisa bidixaanay ogaanin waxa ay midigtiisu bixinayso. Markaa sadaqada qarsooni waxyaalaha lagu badbaadaya ayay ugu weyn tahay. Xadiidkii Cuqbatu ibnu Caamirin radia allaahu tacaala canhu isna macno kaa la mida ayuu tilmaamayayoo: kullu mri'in fii dilli sadaqatihi xataa yufsala bayna annaas. Qof waliba wuxuu hadhsanayaa sadaqadiisa harhkeeda waxa weeyaan ilaa uu dadka inta dadka la kala saarayo. Riwaayadii kale waxay ahayd xataa yuxkama bayna annaas, ilaa dadka waxa weeyaan la kala xukumayo. Markaa walaalayaal, sadaqadu dee sidaasaa qiyaamaha loogu badbaadayaa maalinta dhibta badan leh aynu aragnay aayaadka iyo axaadiidu siday uga hadlayaan. Sadaqada walaalayaal fadaaisheeda waxaa ka mid ah qofku cadaabka wuu kaga badbaadayaa, oo xataa haddii asbaabta cadaabka la arko ay muuqdaan, waxyaalaha lagu badbaado sadaqada ayaa ka mid ah. Xadiidkii Caaisha ee saxiixa ahaa, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah laa yankhasifaani limowti axadi walaa lixayaatih, faidaa ra'aytum dalika fadcuu allaha wakabiruu wasalluu watasadaquu. Rasuulku wuxuu yihi qoraxda iyo waxa weeyaan dayuxu waa laba aayadood oo aayaadka Ilaahay ka mid ah. Qofna dhimashadiisa lama madoobaadaan iyo noloshiisa midna, oo waxa weeyaan caqiidadii meesha taallay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu meesha ka saarayaayo. Qoraxda iyo dayuxu qof dhalashadiina uma madoobaadaan, qof dhimashadiina uma madoobaadaan. Ee rasuulku wuxuu yidhi haddii aad aragtaan arrintaa dayixii ama qoraxdii oo madoobaatay, Ilaahay barya oo waxa weeyaan salaada tukada, waa salaada loo yaqaano salaatu alkhusuufi waalkusuuf, sadaqadana la baxa, waxyaalaha Ilaahay idinku nabadgelinaya de kolkaa ka mid tahay. Walaalayaal, sadaqada qofku wuxuu kaga badbaadayaa halaagga ayuu kaga badbaadayaa, ummadoo dhanina way ku badbaadaysaa. Ummadihii hore waxyaalaha halaagayna waxaa ka mida bukhliga iyo gacanadkaanta. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Jaabir ibnu Cabdilaahi uu tilmaamay: ittaquu shuxa fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam bakhaylnimada iska ilaaliya, waayo waxa weeyaan bukhligu wuxuu halaagay ummadihii idinku horeeyey ilaa iyo uu kuba xambaaray inay dhiiggoodii bannaysteen, waxyaalihii dhexdooda la xarimayna kolkaa ay bannaysteenoo in dee laysdhacay iyo si walba in laysku dulmiya ay meesha ay ka timid. Marka walaalayaal, sadaqadu waa dhufays adag, waxaana weeyaan waa dayr adagoo mujtamaceenna ka badbaadinaya jaraa'imta iyo dhibaatooyinka bukhligu uu leeyahay inay dadku ku dhacaan. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waanfiquu fii sabiili illaahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka Waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, jidka Ilaahay ku bixiya, naftiinnana ha halaagina oo idinku sababta aad ku halaagsamaysaan ha marina. Ilaahayna wuxuu jecel yahay dadka muxsiniinta ee samafalayaasha buu jecel yahay. Ninka mutasadiqa ee sadaqada la baxayaana wuxuu ka mid yahay dadka muxsiniinta ayuu ka mid yahay. Walaalayaal, qofku haddii uu bakhayl yahay waxaa lagu sallidaa maalkiisu inuu dhammaado. Haddii uu sadaqo la baxana Ilaahay waa u barakeeyaa oo waxa weeyaan bashbash iyo barwaaqo iyo nicmo dheeraada ayuu helaa. Abu Hureyre xadiidkiisii wuxuu tilmaamay: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiih ilaa malakaani yanzilaan, fayaquulu axaduhumaa allaahuma acdi, allaahuma acdi munfiqan khalafa, wayaquulu alaakharu allaahuma acdi mumsikan talafa. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, maalini ma jirta addoommuhu ay waa bariisanayaan ilaa haddii ay jirto laba malag baa soo degaya. Midkood wuxuu odhanayaa ninkii waxbixiya, Ilaahayow bedel khayr qaba sii. Dee waxa weeyaan waanu helayaa dabcan, waayo allabariga malaa'igtu waa mustajaab oo waa mid la aqbalayo. Ka kalena wuxuu odhanayaa allaahuma acdi mumsikan talafa, ka hayste isagu aan waxba la baxahayn kaana allow baaba'sii. Markaa maalkiisii kaana waa ku baaba'ayaa. Sida aynu tilmaannay walaalayaal, waxa weeyaan bukhligu iyo iyadoo waxba la bixin waayaa sababaha ay nicmadu u baaba'aan maalkana loo waayo ayay ka mid tahay. Xadiidkii dheeraa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay: ina halaathatan fii bani Israa'iil abrasa wa aqraca wa acmaa, bada Allahu an yabtaliyahum fabacatha ilayhim malaka. Rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saddex ka mida reer Banu Israa'iil, midi waxa weeyaan baras buu qabay, midina wuxuu lahaa bidaar, midina wuxuu lahaa midna nin indhala ayuu ahaa. Deedna Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu doonay inuu imtixaano, deedna malag buu nimankaa u soo diray. Kii barasta lahaa buu deedna malagii u yimidoo wuxuu ku yidhi: ayu shayin axabu ilayk, shaygee baad u jeceshahay? Deedna wuxuu yidhi: qaala lownun xasanun wa jildun Xasan, waxaan u jecelahay waa harag wacan iyo waxa weeyaan iyo midab wacan baan u jecelahay, waayo dadku waxa weeyaan way igu dhibsanayaanoo way igu qurunsanayaan barastan. Deedna malagii baa masaxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa ucdiya lownan xasanan wa jildan xasana, Ilaahay wuxuu siiyey harag wacan iyo midab wacan ayuu siiyey. Deedna malagii wuxuu weydiiyey mar labaad: ayulmaali axabu ilayk, xoolaha keebaad u jeceshahay? Deedna wuxuu yidhi: qaala alibil aw qaala albaqaru, waa shakun min araawi, laakiin geelaan u jecelahay ayuu yidhi. Deedna waxaa la siiyey hal 10 bilood ay u dhammaadeen oo shinkeedii uu dhow yahay ayaa la siiyey. Malagii wuxuu ku yidhi: yubaaraku laka fiiha, waa lagu barakaynaya, deedna waa loo aqbali doonaa. Haddana malagii wuxuu u tegay kii bidaarta lahaa, waxaa la yidhi: ayu shayin axabu ilayk, shaygeebaad u jeceshahay? Wuxuu yidhi: shacarun xasanun wayadhabu cannii haada, waxaan u jecelahay timo wacan iyo bidaartani inay iga tagto, waayo dadku waa igu dhibsanayaan. Deedna malagii waa masaxay, bidaartiibuu Ilaahay ka kaxeeyeyoo waxaa la siiyey timo wacan baa la siiyey. Su-aal labaad buu weydiiyey: ayulmaali axabu ilayk, xoolaha kuweebaad ugu jeceshahay? Deedna wuxuu yidhi: lo-da ayaan ugu jecelahay. Ilaahay deedna wuxuu siiyey sac riman ayaa la siiyey. Wuxuu malagii ku yidhi: yubaaraku laka fiiha, waa lagu barakaynaya. Kii indhaha la'aa buu haddana malagii u tegey. Deedna wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayk, shaygeebaad u jeceshahay? Deedna wuxuu yidhi: yaruddu allaahu ilaya basarii fa ubsiru bihi annaas.
Waxaan u jecelahay araggaygii Ilaahay inuu ii soo celiyo, deedna dadka aan ku arko. Wuu masaxay malagii, deedna Ilaahay araggiisiibuu u soo celiyey. Wuxuu weydiiyey: fa ayulmaali axabu ilayk? Xoolana kuweebaad ugu jeceshahay? Deedna wuxuu yidhi: waxaan ugu jecelahay alghanamu. Deedna fa acdaahu shaatan waalida, waxaa la siiyey neef adhiya oo lamaan baa la siiyey. Waxaa kaloo lagu fasiraa fa acdaahu shaatan waalida, wuxuu siiyey neef waxa weeyaan adhiya oo haddana tafiir badan ayaa la siiyey. Deedna labadii waxa weeyaan ninkii geela la siiyey iyo kii lo-da la siiyey, labadiiba labadii neefaa u dhalay. Mid kii geela la siiyey wuxuu yeeshay waadi dhan oo geela, kii lo-da la siiyeyna wuxuu yeeshay tog dhan oo waxa weeyaan lo-ah, kii adhiga la siiyeyna wuxuu yeeshay tog dhan oo adhiya ayuu yeeshay. Deedna nimanku niman la imtixaamayaabay ahaayeene, maalintii dambe ayuu malagii u yimid kii barasta lahaa, isagoo weliba ilaan malaa'igta Ilaahay tashakul buu siiyo, noocay doonaan bay isku suurayn karayaan, isagoo nooc baras la-ah ayuu u yimid. Deedna wuxuu yidhi: rajulun miskiin taqadacat biya alxibaalu fii safari falaa buluuqa alyowma ilaa billaahi huma bika. Wuxuu yidhi: waxaan ahay nin miskiina, xadhkihii baa safarkayga igu go-ay. Wuxuu uga jeedaa sahaydii baa iga dhammaatay, waxa weeyaan gaadhi maayo meeshii aan u socday ilaa Ilaahay kaalmadiisa iyo adigu inaad ii kaalmaysa mooye. Deedna waxaan kugu su'aalanayaa buu yidhi, Allaha midabkan wacan ku siiyey, haraggan wacan ku siiyey, inaad isiisid neefgeelo oo aan sahay ka dhigto. Deedna ninkii wuxuu ku yidhi: ina alxuquuqa kahiira. Faqaala lahu: kaannii acrifuka, alam takun abrasa yaqduruka annaasu faqiira fa acdaaka Allah. Wuxuu yidhi: niyow aniga xuquuqda igu fara badan. Malaggiibaa deedna wuxuu ku yidhi: waxaa la moodaa niyahow inaan ku garanayo, nin barasla miyaadan ahayn oo dadku aanay kugu dhibsanaynin barasta, nin faqiira miyaadan ahayn oo Ilaahay subxaanahu watacaala maalkan aanu ku siinin? Deedna wuxuu yidhi: laqad warithtu likaabirin can kaabirin, war anigu nin weyn baan xoolahan ka dhaxlay, ninkaasina nin kaloo weyn buu ka dhaxlay, markaa dee waxa aad sheegayso adeer igala baydh buu yidhi. Deedna wuxuu ku yidhi malagii: in kunta kaadiban fasayaraka allaahu ilaa maa kunta, haddii aad tahay mid been sheegaya, sidii aad ahayd Ilaahay ha kaa yeelo. Ducada malagu waa mustajaabe e sidiibaa waxa weeyaan laga yeelay. Haddana mar labaad malagii wuxuu u tegay kii bidaarta lahaa, isagoo bidaar isku soo yeelay. Deedna sidii kii horeba uu ku yidhi buu ku yidhi: sahaydii baa iga go'day, meeshaydii gaadhi maaye adiga inaan kaalmo kaa helo mooyaane, Ilaahayna subxaanahu watacaala aan kaalmo ka helo. Kiina sidii si leeg buu yidhiyo wuxuu yidhi: armaalkan anigu weligeyba bidaar ma yeelanin, maalkana nin weyn baan ka dhaxlay, isna nin weyn buu ka dhaxlay, waa maal aabba ka soo gaadha. Deedna malagii wuxuu yidhi: in kunta kaadiban fasayaraka allaahu ilaa maa kunta, haddii aad tahay mid been sheegaya, sidii aad ahayd Allaha kaa dhigo. Xoolihiina waa ka dhammaadeen, bidaartiina way ku soo noqotay. Markii saddexaad wuxuu u tegay kii indhoolaha ahaa, isagoo weliba suurad indhoolo malagii isku soo yeelay. Deedna wuxuu yidhi: waxaan ahay nin miskiina, sahaydii baa iga gooday, meeshii aan u socday gaadhi maayo ilaa Ilaahay iyo adigu inaad ii kaalmaysaan mooye. Deedna wuxuu yidhi: as'aluka bialadii radda calayka basarak shaatan ataballaqu biha fii safari. Wuxuu yidhi: Allaha araggaagii kuu soo celiyey baan kugu dhaarinayaae, waxaan ku weydiisanayaa neef adhiya oo safarkayga dhexdii aan ku kaaftoomo, meeshaydii aan ku gaadho. Ilaahay ninkan jawaabtii waa garansiiyey. Deedna wuxuu yidhi: qad kuntu acmaa faradda allaahu basari, nin indhoolo ah baan ahaa, Ilaahay baa araggayga ii soo celiyey, faqiir baan ahaa, Ilaahay baa qaninimo iyo hodannimo i siiyey. Fakhud maa shi'ta, waxaad doonayso xoolahayga waxa weeyaan ka qaado. Halkaana waxay noogu dhammaatay xalqadeennii labaad. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed.